Dallada SONSAF ee ay ku bahoobeen ururada aan dowliga ahayn ayaa maanta qabatay kulan lagaga hadlayay sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dalka, dadkana loogu wacyigelin lahaa inay kasoo dhoweeyaan. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo macdanta iyo tamarta, garyaqaanka guud ee qaranka, mas-uuliyiinta dallada SONSAF, ganacsato iyo weliba hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dallada SONSAF Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani iyo guddoomiye ku-xigeenka dallada SONSAF Aamina Faarax Caarshe oo ka waramay ujeedada kulankan.
Business sector oo SONSAF ku jira aan ku wacyigelinayaa dadka lacagta haysta ee bacmisharka ah inay dakhli geliyaan. Waxaanan ku wacyigelinaynaa dadweynaha iyaga communitieska degan meelaha wax laga soo saarayo inay gartaan oo ay rumaystaan oo ay magaranaysaa fahmaan haddii aan khayraadka la soo saarin in isagu ka dhimanayo, inankiisu ka dhimanayo, kaxega ka dhimanayo, oo ay tahay inayna ishortaagin in khayraadka la soo saaro. Khayraadkeenoo la soo saaraa waxa weeyaan dee gaajadaynu kaga baxaynaa, jahligaynu kaga baxaynaa, dhaqaal.
In la taageero xeerarka, in la taageero runtii taabagelinta nidaamka maalgashiga dalka. Laakiin waxaan xukuumadda runtii looga baahan yahay in iyaduna soo bandhigto waxyaabahay haysa si halkan kusoo bandhigeen saaka. Marka runtii bulshada rayidka oo ay hogaaminayso SONSAF, waxaan ku dadaalaynaa in mar kasta ay jirto iswaraysi, mar kasta maxaa la yidhahdaa ay jirto xog isweydaarsi. Mar kasta anigu waxaan diyaar runtii u nahay in maxaa la yidhahdaa lasoo fadhiisiiyo madaxda oo madaxda ay ka hadasho waxyaabaha bulshadu dareemayso.
Geesta kalena waxaa iyagna kulankaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Wacyigelin taama ayay dowladdu diyaar u tahay inay samayso, iyo hadday bayma xidhiidhin bulshada inay u tagto, wax u sheegto, la fadhiisato, wax ka dhaadhiciso intaan wax shaqeey aanay deegaanada ka bilaamin, oo ay laysla qaato qorshayaasha iyo howlgalladan shidaalka, dadka la fahamsiiyo, wax loo sheego. Marka taana diyaar ayaa dowladdu ay u tahay iyo wasaaradduba. Xagga bay-addana waxa weeye aad iyo aad bay taxadar weyn sharaa'iga imika u qabaan inay magaranaysaa standardska ay wax ku baadhayaan ama wax ku soo saarayaan ay noqdaan standards yani aad iyo aad taxadar weyn leh oo aan magaranaysaa dhibaato u geyn, dhibaato aan maalinkan maanta u keenin, muxuu ahaye macaadinta, muxuu ahaye bay-ada aan u keenin.
Waxaan se idinka codsanayaa bulshada dhagaha laga wasakheeyey inaad gaadhsiisaan haddaad tihiin wakiiladii bulshada, inaad runta u sheegtaan in muxuu ahaayey ay kadabsadaan sidii loogu soo saari lahaa khayraadkooda, inay ku fakaraan cadowga dabadda inay ka ilaashadaan. International community waxaanu leenahay diyaar baanu leenahay wax kasta oo ku saabsan khayraadka dhul ku jira inaad nala eegtaan, xaqiina laydinka siiyo, wixii idinkaga maqan aynu ka wada hadallo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.